بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, kuwo hadalka dhegaysta dabeetana kiisa wanaagsan raaco oo qaato ku camal fala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Intaa kadib walaalayaal, meel kasta ay joogtaanba waxaan jeclaystay qiso runtii cajiib ah oo qof kasta oo muslina taabanaysa in aan idiin soo gudbiyo. Qisadani waxa ay si gooniya ay ku wajahan tahay dhalinyarta ragga ah ee waxa weeye iyagu aan ilaalin sharafta iyo mudnaanta iyo milgaha hablaha aan ilaalin, ay si gooniya marka ay ku saabsantay. Guud ahaan diinteena islaamku waxayna faraysaa inaynu waxa weeye isnabadgelinno, cirdigeenna iyo sharafteenna aynu ilaashanno, rag iyo dumarba. Weliba waxay diinteena si gooniya aada u ilaalinaysaa dumarka, maaragtay xuquuqdoodii bay ilaalinaysaa. Waxa ay diintu ay dumarka wax weeyaan siisay xuquuqdoodii, in dumarka wax weeye markaa la ilaaliyo oo wax weeye sharaftoodii aan meel laga dhicin ay diintu wax weeyaan ina amaraysa. Haddaba waxaa iska jira dad iyagu shahawaadka iyo shaydaanku iyo naftu intay isku raacaan xumaanta sameeya oo hablaha waxa weeye sharaftooda aan ilaalin ku ciyaara. Haddaba dadka noocaasi waxaanu leenahay qisadani waxa ay u noqonaysaa cibro iyo waano. Waayo qisadani sidaanu sheegi doonno waxa ay ku saabsan tahay qof waxa weeye rag ah oo gabadh waxa weeye muslimada sharafteeda ilaalin waayey, meel ku dhac ku sameeyey, walow yaysan bannaaninbe, dabeetana hawsha uu geystay walaashii laga jaray ayay markaa ku saabsantay. Waxaananu soo qaadanay runtii dadku qofku si kasta oo xumaadaba oo xumaanta u jecel yahayba, haddana markuu ogaado in dhibka uu geystaba walaashii laga jarayo ama hablaha ay wada dhasheen, si inbuu qofkuga istaagay. Qofka xataa waxa weeye damiirkiisu aada u fogaaday uu liito, haddana waxa weeye ma jecla in hablahay wada dhasheen iyo kuwa markaa hareerihiisa ah sida hablaha habaryarihii iyo edooyinkiisa iyo koyowga noocaas, yacni ma jecla in dhibaato loo geysto. Marka taasi waa wax dee biniaadanka isaga abuuran wey. Qofka waxa weeye ninka xumaanta wada oo laga yaabo inaan xumaanta aanu waxa weeyaan u aaba yeelin, haddana si inbuu walaalihii ugala cararaya. Marka dadka noocaana yacni waxay markaa cibro ayay u noqonaysaa. Insha allahu tacaala waxbayaan hadalka idinkugu dheeraynina. Qisadu horta waxay dhacday qarnigii tegey. Anigu sheekh markii ugu horreysay aan maqlay qisadaasi sanawaad ka hor bay ahayd, min axad ducaad madiinati Hargeysa ayaan ka maqlay. Markii dambe iyadoo qoraala ayaan helay. Waxaa sawirinaya Maxmuud Shiith ayaa markaa warinaya. Waa qiso waxweyn thaabit ah weeye, qiso maawela ma aha, waa qiso sugan. Qisadani waxay ku saabsan tahay ama ay ka bilaabaysaa, waxaa jiray oday ganacsato ah oo xag ganacsiga runtii ku liibaanay ayaa jiray, oo wuxuu ku noolaa magaalada Mowsil la yidhaahdo, oo waxa weeyaan dhulalkan Ciraaqba ku taalla xaaliyan. Odaygaasi magaaladaas ayuu alaab ka qaadi jiray.
Dabeetana dhulka Shaam la yidhaahdo ayaabuu alaabta geyn jiray oo halkaasuu ku iibsan jiray. Nin wuxuu ahaa markaa Ilaahi subxaana wa tacaala maal iyo alla ka cabsi isugu daray. Nin maalkiisa Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabsada ayuu markaa ahaa. Asxaab fara badanna wuu ku yeeshay xaggaa iyo waxweeye Shaam. Asxaab fara badan markaa ku yeeshay oo ganacsiga ku wada jireen. Mawsil buu alaab ka qaadaa, Shaam buu geeyaa, Shaamna alaab buu kasoo iibsadaa, xaggan uu keenaa. Adigu sidaasuu ugu jiray tijaaradaas ama businesskaas buu ku jiray. Markuu dee in muddaa waday ayuu odaygii waxaa qabatay da-dii baa soo gaadhay. Ilaan qofku waxa weeye adduunka hadduu sii joogana oo xoogaa geeridu ay dib uga yara baaqato oo geerida loo yara kaadiyo oo wakhti dheer la siiyo, dee gabowgii baa markaa deynay. Odaygu markuu gaboobay uu arkay inuu da' joogo ayaa wuxuu damcay wiilkiisii. Horta ubad labuu lahaa, wiil iyo gabadh buu lahaa. Dee inantuna ay safar gasho oo taraag intaa leeg ay gasho, dee iyadu ma aqbali karto. Marka optionka meeshuu yaalla waa inanka uu baran weeye. Inankii buu yeedhay, dabeetana wuxuu u sheegay dadka Shaam jooga ahlul khayrka ah, alla ka cabsigana leh, lala ganacsan karo ayuu markaa wax weeye u sheegay, oo isagana dee asxaabtiisii ahaa ayuu markaa u warramay. Magaalada wax weye nin hebel iyo hebel, hebel iyo hebel u tag, ragga noocaasa wax weye alaabta u gee, ragga wax weeye markaa xalaal miradka ku dadaala, isaguna waxuu macaamilka ula lahaa ayuu markaa inankii baray. Dabeetna inankii sidii buu ugu talagalay, inankii ugu diyaargaroobay safarka inuu isaguna bal halkii aabbi alaabta geen jiray uu geeyo. Inanku markuu diyaargaroobay oo waxa weeye socodkii gudageli lahaa buu la hadlay, daardaaran buu siiyey. Ilaa waxa weeye waayeelku wax badan buu ogyahay, dadka weyne waxyaabo fara badan oo dhalinyartu aysan xeerin bay ogyihiin, maadaama nolosha in muddo ay soo wadeen, tajaarib bay marka ay leeyihiin, experience bay leeyihiin. Xataa haddii qofku weyne aanu diin lahayn, experience markaa leeyahay. Dee ninkana isagu waa sidaan soo tilmaanay, saaxibulcibaada ayuu ahaaba, oday Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabsiya ayuu markaa ahaa. Inankii buu daardaaran siiyey, wuxuu ku yidhi: aabba waxaad samaysaa buu yidhi, inantan walaasha ah sharafteeda ilaali, inantan walaasha ah sharafteeda ilaali oo meel waxa weeye meel wax meel ku dhac ku ah ha samaynin. Dabcan dee wuxuu la jeedaa dee qofku walaashii isagu meel ku dhaca ku samayn maayee, bimacnaa sharafta hablaha kale ilaali si walaashaha sharafteeda waxweeyaan ay u ilaashanaato. Ilaan suurtagal maaha si aanu tilmaami doonoba, qofka haddii uu doonayn walaashii iyo tuu dhalay, tuu abtiga u yahay, tuu adeerka u yahay, iyo waxweeyaan hablaha dee waxweeyaan xigtadiisaba, qofka doonaya inay u badbaadaan oo sharaf ay ku noolaadaan, waxaa laga rabaa inuu isaguna ilaaliyo hablaha kale sharaftooda inuu ilaaliyo ayaa markaa laga doonaya. Wuxuu ku markaa inantaa walaashaada ah sharafteeda ilaali. Weliba wuxuu sheegay, wuxuu ihi anigu waad i arkaysaa intan aan leekahay, weligay Allahe buu yidhi cawradeyda cidi ma arag, hooyadaa mooyaane cid kale ma arag, maradeeda kumaan bixin, bannaanka kumaan bixin buu yidhi. Gabadhaa wax weeyaan gabadh kale ima arag, hooyada unbay aragtay. Ila iyagu waa labada isqabayna, iyaga cawrada sarkaan dee waa iska jaayis weeye. Sidiibu markaa daardaarankii siiyey, alla ka cabsiguu faray, kii yaraabaa maalkii qaaday, dabeetana uu la baxay xagga ayaa Shaam buu la kacay. Markuu Shaam tegeyna dadkii dee aabbihii u warramay yidhi dadka noocaasoo kale tacaamul buu tegey. Dabcan aabbihiina salaan buu usoo dhiibay, wuxuu yidhi ragga noocaasa igu salaan oo salaanta iga gaadhsii. Sidii buu ku salaamay, salaantii muxuu aabbihii uga soo qaaday buu iyagiina soo gaadhsiiyey. Alaabtuu Mawsil ka keenay buu xaggaa ku iibiyey, macaashna waa keenay. Alaabtii looga baahnaa Mawsil uu ka keeni lahaa xaggaa Shaamna uu soo qaaday, dabeetana uu soo dhaqaajiyey. Waxaa markaa ay tilmaameen qolada qisada soo naqlinaysa in marka ay soo rugmadeen ay soo noqdeen isagii qaafiladii dadkii ay wada socdeen, Inay meel markaa istaageen, iyagoo halkii markaa jooga oo awrtii ay inta ay ka furfureen. Dabcan dee beriga wasaalu naqligu wuxuu awrta iyo waxaasa wax lagu qaadan jiray. Dabeetana wuxuu sameeyey rarkii iyo wixii buu yara ag joogay. Isagoo bartii jooga ayaa inan baa soo ag martay bay yidhaahdaan ama u timi. Dabeetana inantiibuu xoogaa isha qac kaga sii. Ilaa halkay wax ka bilaabmaan waa isha moogta. Ishaynu iska sii daynayna hablaynu daawanayno ee ama kuwa live ha ahaadaan ama kuwa YouTube-ka laga daawanayo meel kale laga daawadaba ha ahaadaane, ishi waa halka ugu horreysa wey, sahmiska koowaad weeyaan. Qofka hadduu ishiisa ilaalin waayo, dee waxay u jiidaysaa meel khatara. Ishiibuu la raacay. Dabcan dee nin dhalinyaro ah si kasta haddii uu taqi u yahay oo cabsi uu leeyahay, haddana waxaa isaga abuuran dareen baa isaga abuuran. Qof dumara markaad isha la raacdo, weliba qofkii oo nin dhalinyaro oo caafimaad qaba ah, dabcan dee waxa weeyaan tuxariku shahwata, waxay dhaqdhaqaajinaysaa rabitaankiisa iyo markaa eegmadaasi ay kicinayso. Adigu inankiyaan hadalkugu dheeraynine, shaydaan baa u qurxiyey. Dabeetana wuxuu bilaabay inantiibu markaa way dhowaaday, dabeetana dhunkasho ayuu qac kaga sii u dhunkaday. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay isweydiiyaan oo dhunkashadu maxay leedahay oo ceebuu ku jira. Intaa waa las dhunkanayaayo xabadka laysku salaamaya. Yacnii dadku way fudaysanayaan macaasida. Dhunkashadu runtii arrin sahlan maaha. Gacanta las qaadayo iyo dhunkashadan arrimahani wax sahlan maaha. Agteynay ku sahlan yihiine, agteenna waa wax iska fudud, laakiin Ilaahay agtiisa waa shay aad iyo aad wax weeyaan meel khatari kaga ay wax weeyaan arrintaasi ay tahay. Dabeetana rasuulkana waa kii tilmaamay midkiin inuu ruuxu dumara gacan qaado waxa u dhaanta inuu dhimbiil gacanta ku qabsado ama in mudacba lagaga mudo, calaa macna alxadiid. Dabeetana ninkii wiilkii dhalinyarta ahaa gabadhii buu dhunkaday. Markii arrintaasi ay ka dhacday oo inantii uu maaragtay afka la gaadho dhunkaday, ayuu markaa dabeetana isdareemay inuu khalad galay. Ilaan dadka waxuu iimaanka leh xataa haddii ay khaldamaan way garanayaan. Markay khaldamaan oo dhiiqada ay dhex galaan, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u carra. Ninkii aad buu uga murugooday, daardarankii aabina waa xasuustay, ninta alla ka cabsilana uu ahaa, aad buu uga murugooday arrintaa ku dhacday. Dabeetana uu qoomamooday, toobadna wuu keenay. Haddaba maxaa dhacay? Bal inanka iyo safarka intaan halkaa ku dayno, waxaynu dib ugu laabanaynaa magaalada Mawsil ee aabbihii uu ka soo diray, uu ka soo baxay iyo wixii ka dhacay. Dabeetana waxaa jirtay, siaanu soo tilnaanay, aabbihii da' buuska ahaa, ninta hantilana uu ahaa. Gurigana waxaa joogay isaga iyo inantiisii, kan walaashiibaa ayaa iyana guriga joogtay. Waxaa jiray oo xaafadooda biyaha u dhaamin jiray nin biyoolaah. Inta badan waa taqaanaano biyoolayaashuna dee dumarka way isaga soo galgalana, guryaha waa iska joogjoogaan, maadaama inta badan cidda biyaha shubaysaa ay dee dumar isaga badan yihiin. Odaygii ayaa waxaa dhacday biyooliha biyaha guriga keenay. Odayga guriga lahaana meel dambe ayuu fadhiyey oo guriga dhinaciisa ayuu markaa fadhiyey. Biyoolahan uu arkayaa, laakiin ninka biyoolihiis ma laha, cid kalaa ku arkaysa oo lamaba socdo, isagun oday guriga uu arkayo. Waxaa dhacday markuu dee albaabkii yimi uu soo gargaraacay, inankii aanu ka sheekeynay walaashii baa soo baxday, iyadoo asturan baa soo baxday. Albaabkii bay ka furtay. Dabeetan halkuu biyaha ku shubi lahaa bay tustay, dee biyihii buu shubay. Dabcan awalna guriga waa ku shubi jiray biyaha. Dabeetan markuu biyihii shubay oo u dhameeyey ayaabuu dee wax weeye markuu dee sii baxayo guriga, waa tan dee kulle la xidhayo. Inantii baa soo dhaqaaqday, waxay tiri waxway markuu baxo aad meesha aad xidhid. Albaabkii soo istaagtay. Dabeetna ninkii biyoolo ahaa ayaa waxaa dhacday markii inantu ay albaabka soo istaagtay ayuu isaguna qac kaga siiya dhunkasho, inantiibuu isna dhunkaday.
Dabeetana wax kalema sameyna, horuu baxay, u cararay. Intuu dhunkaday ayuunbuu cararay. Odaygii inanta dhalayna uu arkaya, isagu isma laha cid kalea ku arkaysa. Odaygii wax weyn aad buu naxay. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Hadalkaasunbaa wax odayga ka soo hadhay. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa nin weyne u gartay markiiba in ay wax dhaceen. Maxaa yeele ninkan biyoolihii nin de in muddaaba guriga biyaha u shubay ayuu ahaayo, weligii ma dhicin arrintaasoo kale inuu ku dhaqaajiyo, hore uma dhicin. Odaygu markaa uu gartay meesha ay wax dhaceen. Arrintaasi markay meesha ka dhacday ayaa waxaa yimi inankii safarka ayaa wax weeya markaa isagu yimi ganacsiga dee aabbihii qaaday baa gurigii yimi. Odaygiibuu markaa u yimi, aabbihii buu salaamay, ribxii iyo macaashii uu keenana halkan uu dhigay. Salaantii diiranayd ee reer Shaam ay u soo dhiibeenna, aabbihii ugu soo dhiibeenna wuu u keenay, kusoo salaamayn buu yidhi. Hase yeeshee odaygii murugo iyo waxbaa saarna. Dee qofka faraxsan iyo midka aan faraxsanin waa la kala garanaya. Odaygii wax weyaan hadalka umuu diirdiirine, odaygu waxbaa uu murugeysan yahay. Inankii baa yaabay. Dabeetana markiiba odaygii wuxuu weydiiyey, aabbo, waxaad ii sheegtaa buu yidhi, intii aad safarka aad ku jirtay bal hadda warbixintiisii buu yidhi, information baan kaa rabaa, information ayaan kaa rabaa buu inaad siiso oo ku saabsan safarkaaga. Inankii waxba ma sheegin, wuxuu waa fiican yahay safarku, waa kaa macaashkii iyo caynka caynkaasoo hebel waa kusoo salaamay caynka, warkaa jooji oo ii sheeg buri wax dhacay. Inankana dabcan dee waa nin saanu soo tilmaanay dee guri fiican kusoo barbaaray oo alla kacabsi lagu soo barbaariyey, dembigii ka dhacana awal buu ka toobadkeena u murugooday. Dabeetana uu shakiyey, wuxuu yidhi malaha hadda in guriga wax ka dambeeyeen ayuu isaguna markaa shakiyey. Aabii baa ku celceliyey, wuxuu yidhi bal ii sheeg wax dhacayo, miyaad hablaha waxa weeyaan muslimaadka miyaad cid ku xadgudub, miyaad cidna ku samaysa? Inankii wuxuu ka meeraystaba uu gartay in dee meeluu kaga baxsada aanay jirin, dabeetana runtuu iska sheegay. Wuxuu yidhi aabboy mid baan dhukaday buu yidhi, arrintii iyada ah waanaan ka toobad keenay, waanaan ka murugooday, khaladna way ahayd. Markaasuu yidhi wax kale miyaad samaysay? Maya, ma samayn buu yidhi. Maalintee dhunkatay buu yidhi, maalin noocaya noocaas. Ilaahay qadarkii maalintuu ninka inankan yari ay inantaa dhunkanayey waa isla maalintii waxa weeye markaa walaashiina guriga biyolu ku dhunkaday wey, waa isku beegantay. Markaasuu yidhi wax kale miyaad samaysay? Maya, waxba maan samayn buu, intaasay iga ahayd. Markaasuu yidhi kelmad cajiib ayuu odaygu yidhi, haddaad siyaadin lahayd oo inantaa dhunkata wax kale aad ugu dari lahayd, biyoluna xaggan buu ka jari lahaa buu yidhi, walaashan baa loo kordhin lahaa buu yidhi. Haa, hadalkaasuu markaa yidhi oo maamaaha oo iminka wax dadku aada u isticmaalaan. Runtii waa qiso cajiiba oo qofka soo damiirle taabanaysa weeye. Intaas marka ay qisadaas ay ku saabsan tahay, waxaan ugu talagalay saan horeba usoo tilmaamay dhalinyarta aan hablaha muslimaadka ah sharaftooda ilaalin inay wax ku qaataan. Waxaad ogaataa walaal, haddii inan wax weeyaan aad meel ku dhaca ku samayso, si kasta ahaatee arrintaasi meel ku dhici mayso. Taa dhashaa laga jari doonaa, ama taa dhalatay la dhalatay ayaa laga jarayaa, ama kuwaa kalaa markaa waxbay laga jaraya. Ha u qaadanin ina waxaasi ay iska tegayaan. Si Imaamu Shaaficina uu tilmaamayey, sinadu waa deyn wey, waa deyn qofku sii qaadanayo. Marka qofka sinaysanaya deyn buu xambaaranaya, qofka dee deyn lagu leeyahayna xilli unbaa markaa deynta loo qabsanaya, ama ha waxway ha dhawaato ama ha fogaato. Sidaas daraaddeed waxaan kula talin lahaa walaalaha ay iska ilaaliyaan xumaanta oo ay ka dhiidhiyaan, kana fogaadaan, iskana ilaaliyaan. Sidaasay sharaftu waxweeye habluhu ay ku jiraysa. Marka adigu aad hablaha muslimaadka sharaftooda ilaaliso, dhegtooda aad ilaaliso, ayaa waxweeyaan taadiina ilaashamaysa, taa dhasho iyo taa la dhalataba. Markaas iyagana sharaftoodii ay maxfuudo noqonayso, mid la ilaaliyo. Haddaad ilaalin weydo, tanna markaa ma ilaashamayso. Waxaan ognahay dhammaanteen walaale, waxaynu jecel nahay hablaynu la dhalanay in waxweeyaan sharaftooda meel laga dhaco cid ogoli ma jirto. Nin weli wuxuu jecel yahay inuu walaashii si fiican waxan u noolaato, Si fiican lagu guursado, lagu maamuuso, lagu sharfo ayuu markaa jecel yahay. Marka si waxaynu jecelnahay ay inoogu suurto gasho, innaguna waa inaynu markaa ishagaajinaa. Marka inagu ishagaajino, hablaha wax weeyaan ummadda islaamka nabadgelino, ayaa kuwiina aynoo nabadgelayaan. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.